Kale oo xun ayuu yeeshay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo waddanka Maraykanka. Maraykanka iyo Ruushku 70kii sana ugu dambeeyey waa xaqiiq in ay jirtay kala duwanaansho dhinaca siyaasadda, aragtida, dhaqanka siyaasadeed, ganacsiga iyo wax walba ay ku kala gedisnaayeen. Laakiinse labada dali mar walba way kala gacan sarreeyeen dhinaca siyaasadda iyo dhinaca markay noqoto dhaqaalaha iyo xataa dhinaca fekerka bulsho iyo baahinta aragtiyada ay kala leeyihiin. Waxaana mar walba gacan sarreeyey dowladda dalka Maraykanka. Maraykanka hogaanka wuxuu la wareegay 1990kii, markii si dhaba ilaa iyo 91dii uu hoobtay inuu burburay wixii loo yaqaanay Midowgii Sofiyeed, laguna kala adkaaday dagaalkii qabowaa ee dunida. Dabadeedna Ruushka wuxuu galay xilli tiiha oo aad u liita, laakiinse Ruushka ayaa dib usoo xakaankubay tan iyo intii uu talada uu la wareegay 27 sannadood ka hor Vladimir Putin. Putin wuxuu dib u sheeganaya waddamadii uu doonayey in uu dib u qabsado waddanka Ruushku, gaar ahaan markii uu burburayey Midowgii Sofiyeed. Wuxuuna qaar ka mida uu weeraro ku qaaday oo ay ka midkahay Georgia, sida Koonfurta Ossetia iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Abkhasiya. Ruushku dagaalkiisii ugu dambeeyey ee hadeerta uu ku hayo waddanka Ukraine waxa uu dalka Maraykanka uu ku riday jaawareer aad u xoogan. Xukuumaddii hore madaxweyne Joe Biden ee xilligeeda weerarka lasoo qaaday waxay go'aan ku gaadhay inay taageerto halganka jabhadeynta iyo sidoo kale dagaalka u muuqda in uu yahay mid aan dhammaad lahayn ee madaxweynaha waddanka Ukraine uu isagu u waday. Balse taasi ma aysan keenin laba natiijo oo Moscow iyo Washington mid walba uu jeclaa inuu arko. Mid waxay ahayd in Moscow ay aragto xukuumaddii Kiif oo carartay, kala daadatay, isla markaana is dhiibtay, iyo wixii dan ah ee halkaasi ay ka rabeen oo gebi ahaanba noqota mid ay gaadheen, iyo haddii ay taa waayeen, ugu yaraan inay ugu kacdo in heshiis inta la gaadho diblomaasiyadeed ay sida Ruushku ay rabaan ay u qortaan, halka dowladda dalka Maraykanka iyo Washington laga naawilayey in la arko Ruushka oo si dhaba u burburay dhaqaale ahaan, dadkuna ay ku kaceen Putin, dabadeedna ay hantaa horubla goobta ay ka dhacdo, dagaalkuna uu fashil ku dhammaado. Maalin walba waxaa jirta raje ah dhinaca Maraykanka in dagaalku fashil noqonayo. Maalin walba dhinaca Moskana waxaa jirta raje ah in ay xukuumadda Kiif ay isdhiibi doonto. Labadaas waxay u egyihiin kuwa hadeertaan si dhaba u muuqan, laakiin labadaba way dhici kartaa. Haddaba mid ahaan waa dhici kartaa. Haddaba waxaa soo baxaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu isagu uu doonayey in uu jid kale u qaado. Trump waxyaalaha uu ku tiraabayey sida aadka u xoogganna uu sheegaya waxaa ka mid ahaa inuu arrinta nabad ku dhammeyn doono, laakiin arrinta uu sahladay sidaas uma fududa, sababtoo ah Trump waxa uusan ka lug bixi karaynba laba qolo. Qolo waa Yurubiyaanka oo ayagu dagaalka raba, doonayana in Ruushka dagaalkaasi lagu jilciyo uuna ku riiqmo, islamarkaana muddo aad u dheer ay ku iibsadaan oo wakhti ay ku gataan inuu ayaga ka mashquulo. Taasi way socotaa ilaa hadda. Ta labaadna waa dadka loo yaqaano dadka abaabulan dhisan ee sistamka ku koray ee tuweynta dalka Maraykanka, sida warbaahinta iyo weliba dadka loo yaqaano siyaasiyiinta, sida aqalka Senadka, Koongareeska, waxaa kala duwan ee wasaaradaha iyo dadka lotaliyaasha, inspectorska iyo dadka khubarada Maraykanka oo doonaya dagaalku inuu sidan sii ahaado. Waxaana u arkaan inay danta Maraykanka ay ku jirto sii socoshada dagaalka oo daba dheeraada, dan nabadeed oo hadeerta la amaamudaana ay ku jirto dowladda Ruushka oo soo kabanaysa markiiba, taasina dan uguma jirto. Trumpna waa taata lugta qabatay. Iyo sidoo kale wax loo arki karayo iyadoo uusan Putin uusan midiroorintaa ka faa'iidaysan, isaga laftiisana khalad uu ka yimi. Wax kastoo sii daaha waxay keenaan inay mudho qadhaadh ay yeeshaan. Sidaa daraaddeed madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa si aad u xooggan u amray maanta in la diro qaar ka mid a maraakiibta dalka Maraykanka oo gobolka ku sugnaa inay ku dhowaadaan qaybo biyaha ka mid ah meelaha ay Ruushka iyo iska galaan, gaar ahaan iyo kuwa kale istaraatiijiga biyaha Ruushka meelo uun ka agdhow oo aan ahayn biyaha Ruushka, laakiinse gobolka ama regionka loo diro laba markab oo la aaminsan inay yihiin laba markab oo ku hubaysan hubka nukliyeerka. Tani si aad u degdeg ah oo u ciyow ayay waxay u beddeshay dhammaan aragtidii nabadeed ee la ammaamudayey ee halkaas kasoo jeeji lahayd. Waxayna sidoo kale bedeshay habdhaqankii madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sheegashadiisii berihii ugu dambeeyey dhinaca nabadda. Waxayna kaloo soo saartay weji kale oo Trump yeelan karo markuu doono. Ujeeddooyinka arrinta laga leeyahay ee aynu akhri karno intaanan eegin waxa dhacay maxaa horta weeyaan? Maxaa keenay arrinta si deg dega inay isku beddesho? Maxaa keenay in arrinta oo dhan hal mar ay yeelato aragti colaadeed iyo weji kale oo foolo? Trump waa tii uu horta marka horeysa uu Putin u qabtay 50 maalmood. 50ka maalmood Trump wuxuu qabtay 2 toddobaad iyo bar ka hor.
Wuxuuna sheegay 50-kaa maalmood in dowladda Ruushka laga rabo inay xal nabadeed la timaado, intaana ay ku soo afjarto colaadda. Dabadeedna Trump waa tii uu Yurub booqday toddobaadkii hore, ama toddobaadkan dhaho horaantiisii. Toddobaadkan waa tii uu toddobaadkii shalay dhammaaday, macnaha waa tii uu booqday. Haddii aad tirsanayso toddobaadkanna oo sida Islaamiga aad u tirinasana, toddobaadkii hore markii uu booqday magaalada Glasgow iyo Scotland, waxa uu sheegay inuu soo yareeyey muddadii, wuxuuna sheegay inuu 10, 12 maalmood keliya uu ka soo qaaday, intaana laga rabo Putin iyo kooxdiisa inay la yimaadaan tallaabo deg deg ah oo ay nabad ku dhalinayaan. Hadday intaa ay nabad ku dhali waayaanna, uu weji dhaba la soo bixi doono. Muxuu ku tiraabay? Wuxuu ku tiraabay inuu sameyn doono tallaabooyin lacag aad u xooggan oo dusha laga saari doono dowladda dalkaasi Russia, dhaqaalaheedana waxa ka hadhay la rifi doono oo la burburi doono. Laakiin madaxweynihii hore ee dalka Russia, Dmitri Medvedev, ayaa arrintaas si kulul uga jawaabay. Medvedev wuxuu u ekaa nin aad uga cadhooday qaabka quursi kale ee Trump u hadlayey. Wuxuu Trump xasuusiyey laba arrimood oo uu sheegay inuusan dalkan midnaba uusan arrinta quursigaas u qaadanayn. Horta wuxuu yidhi, annagu Israa'iil lama nihin, Iiraanna ma nihin. Medvedev haddeerta waa ku-xigeenka madaxa amniga qaranka ee dalka Russia. Wuxuu ku xigaa madaxweynaha dalka Russia, Vladimir Putin. Wuxuu kula xigaa golaha amniga qaranka ee waddanka. Wuxuu yidhi, labadaa dal ayaad wax u meerisaa. Waddankan Ruushku waa waddan hub nuclear haysta ayuu, waana waddan awooddiisu ay tahay mid aad u ballaaran. Putin wuxuu, ninka loo yaqaana Medvedev, wuxuu xusuusiyey Trump in uusan kula kicin aragtiyo qaarkood oo uu kula kaco waddamada qaar. Israa'iil ayaad waqti u qabataa, Iiraanna waqti ayaad u qabataa, annagu ma nihin ayuu labadaa dal. Wuxuuna sheegay in waddanka Ruushku uusan ahayn waddan quursi noocaas oo kala qaadan kara. Trump wuxuu ciyaarayaa muddooyin kalama dambaysa iyo maalmo cayiman, wuxuuna doonayaa inuu ciyaaro dalka Russia game ah 50 maalmood ama 10 maalmood ama laba shay aan ku xasuusiyo. Number one, Ruushku ma aha Israa'iil, xataa ma aha ayuu yidhi Iiraan. Number two-na wuxuu yidhi, ama lambarka labaadna wuxuu yidhi, wakti cusub ood qabato oo waxay u eg tahay ayuu yidhi inay tahay tallaabo halis ah oo hanjabaad ah oo dagaal ood u soo qaaday xagganada, soo dhowow. Taas macnaheedu waxa weeye, yacni dagaal baad ku dhawaaqda. Waxayna macnaheedu tahay annaga marka deadline na siiso buu leeyahay Ruushka, marka deadline na siiso oo Maraykan oo aad bixiso, waxay la mid tahay ayuu yidhi dagaal aad xagganada u soo qaaday. Sidaas ayuu leeyahay. Taasina ma aha ayuu yidhi mid aad gebi ahaanba aad qaadi doonto. Wuxuu yidhi jidkii hurdaaye Joe Biden ha qaadi. Hurdaaye Joe Biden waa magac uu bixiyey madaxweynaha dalka Maraykanka ugu yeedho madaxweynihii hore ayuu yidhi. Jidkaas oo kale haddaad qaadana waa jid madow ayuu yidhi. Haddaba Trump ayaa ku tilmaamay hadalka noocan oo kale mid akhlaaq darraa. Trump wuxuu sheegay in ay arrintan ay tahay hadallo aad u kulkulul. Waxa uu yidhi hadalkan ah dagaal ayaad ku dhawaaqday inuu aniga igu eedeeyo, isagaa dagaalka ku dhawaaqaya. Sidaa daraaddeedna waxa uu yidhi arrin aan tartiib u qaadan karna maaha. Eraygu marmarka qaarkood wuxuu noqon karaa wax aad sidaad u tidhi iyo sidaad u jeeddo inay kala duwan yihiin. Si aan dalkeenna iyo dadkeenna u badbaadinno, anugu u qaadan maayo si fudud ayuu yidhi. Waa handadaad, waa hanjabaad. Sidaa daraaddeed laba markab oo dagaal ayaan diraya ayuu yidhi Trump. Trump labada markab ee dagaal ee uu dirayo waxaa loo gartay inay yihiin laba markab oo nuclear ay saaran yihiin. Meesha uu u dirayo laakiin lama sheegin. Biyaha ay ku xidhanayaanna si rasmiya looma garanayo, laakiin xasarad iyo xiisad hor leh ayaa loo garta. Haddaba si fudud Trump inuu laba markab u amro oo laba markab, weliba laba gujis ah, maxay la macnotaa oy la socdaan raxanta aadka u culus ee duqeeyaasha loo yaqaano? Akhriska aniga aan ku akrinaya iyadoo ku sheegaya waa xaalad abuur, maadaama ay soo socoto arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay faylashii Epstein. Wararka ugu dambeeya ka imaanayaan ay tahay in haweeneydii caddaymaha laga sugayey ee loo yaqaano Ghislaine Maxwell laga saaray xabsigii sida aadka loo ilaalinayey, loona gudbiyey xabsi amnigiisa si fudud loo jabsan karo. Ujeedka laga leeyahay ay dhici karaan waxyaalo waaweyn oo haweeneyda in la dilo ama in meesha lagala baxo ama in dhibaatooyin kale ay dhacaan ah. Waxaa la aaminsan yahay in crisis weyn la abuurayo. Aniga waxay la tahay Trump inuu abuurayo qalalaase weyn oo sidii 1962-dii ah. Maxaa dhici doona? Trump iyo Putin inay is ogyihiin ka soo qaad. Aniga akhriskayga waay. Putinna wuxuu soo diri doonaa maraakiib dagaal, wuxuuna soo diri doonaa Cuba ama Venezuela. Adduunka o dhanna waxaa la gelinayaa qalalaase aad u xoogan.
Waana arrin laisla ogyahay. Trump si uu u badbaado arrinta gabadhaas iyo faylashan uga badbaadana, crisis ka waaweyn iyo qalalaase ka weyn, gabadh yar baa la gaxaystay iyo arrin noocaas oo kale ah ayaa meesha laga abuuraya sida muuqata. Arrintuna Trump hal mar ayuu 90 degree wareegay oo uu yidhi laba markab oo nuclear ayaan u diray Ruushka. Wuxuuna leeyahay ninkan ayaa cawaana hanjabaya, waana nin amniga qaranka ku jira dalka Maraykanka, si amnigiisa aan u sugo ayaan u cayntaariyey, uu ambabixiyey maraakiibtaasi. Ciyaartu way dheer tahay, waxayna u baahan tahay fahn aad u dheer. Maalmahan daawo barnaamijyada, waxaa dhici doona crisis aad u xoogan, qalalaase aad u weyn, nuclear crisis, missile crisis ayaa soo socda oo la mida 1960-aadkii wixii madaxweyne JF Kennedy iyo kala qabsaday hogaamiyihii Ruushka ee wakhtigaasi ee ka dhacay Cuba ayaana dhici doona. Waana arrin lagu saxayo khaladaadkan, laguna maldafinayo warbaahinta, laguna abuurayo distraction kale iyo narrative cusub, lagagana hortegayo qorshahan Trump loo maleegay. Sidoo kalena qorshaha keliya maaha, waxaa kaloo lagaga hortegaya gaajada iyo silaca iyo sawirada iyo qayladhaanta ka imaanaysa Qasa. Adduunka sidaas ayaa loo sameeyaa narrative. Ma dhaciso dagaal Ruushka iyo Maraykanka u dhexeeya, xataa haddii hubka nuclearka la isku dhoweeyo oo Badda Madow iyo baddan Caribbeanka labadaba la keeno. Waa arki doonaa dee baydmo. Horey ayay u dhacday arrintaas, laakiin waagaasi waxaa jiray qalalaase dhaba 1960-aadkii, markii hubka nuclearka waddanka Midowgii Sofiyeed lasoo dhoobay magaalada Havana, duleedka Florida. Sidoo kale la geeyey Talyaaniga iyo Ruushka, Talyaaniga iyo Turkiga la geeyey, kuwii Ruushka dhuunta laga gelinayey. Laakiin tani waa arrin kale oo gacan ku samaysa. Wayna eegi doonaa dabashana qiimaha badan tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.